Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta muuqaalkan yar ee kooban waxaa uga hadlaynaa waxaa loo yaqaano change in state delivery. Change in state delivery haddii aa sharaxaad yar ee kooban aa ka sameyno, waa mar kasta oo A to B baxdo ama marka suuqa break of structure oo sameeyo. Tusaalehaan, suuqa haddii uu sell haddii uu yahay ama sell aa ka rajaynaysid, last up close candle bodygiisa meesha uu ku xirmayo waxaa loo yaqaanaa change in state delivery. Sidoo kale change in state delivery markii aad ku trade garaynaysid, waa inaa haysataa wax loo yaqaano PD arrays amba premium array amba discount array inaa haysatid. Premium array waxay noqon kartaa fair value gapkan ay noqon kartaa, order block ay noqon kartaa, sidoo kale liquidity sweep oo external ay noqon kartaa. So marka change in state delivery abbreviationkeeda waa kaa, waa CISD waaye. Waa last up close candle before this down, intuuna soo daadin kor candlekii ugu dambeeyay bodygiisa meeshuu ku xumay waxaa loo yaqaanaa change in state delivery. So marka suuqu markuu uu change in state delivery uu kuu sameeyo in higher time frameka, suuqa waxaa sugaysaa in uu dib kuugu soo laabto meesha, kadibna low time frameka kasoo trade gareyso ilaa external sell side liquiditygaas. So let's see, aragno in daily time frame aan joognaa, ilaa 1 hour ilaa 5 minutes isku xidhanaa sida entryga uu qaadanay. Sidoo kale change in state deliveryga markii laga soo tago, sidoo kale waxaa haysanaa hadda fair value gap meesha ka haysanaa, saa arki kartaan. So waxaa isla tegaynaa hourlyga amba 60 minute ka tegaynaa, kadib waa arkaynaa lacagtu si ay sida ay noogu yimaado change in state delivery arraygeena sida noogu yimaado arkaynaa. So inside direction go kale dee u trade garaynay, sidoo kale meeshan ilaa meeshan laga tago, sidoo kale trade waa ka raadsan kartaa, laakiin mar walba waxaa fiican yani opposite direction markii aad ku trade garaynaysid waa ka raadsan kartaa entry ilaa meeshan ilaa ay ka tagto waa ka raadsan kartaa oo waxaa pips badanaa ku jiro. So laakiin mar walba waxaa fiican jihada saxda ee suuqiina ha u trade garaysidaa fiican. Sidoo kale hadda dailyga joognay, change in state deliveryga hadda dailyga ka fiirinayna. Sidoo kale suuqu waa fractal, waa suuqan sida ogtihiin, any time frame from monthly to 1 minute and 1 second waa ka helaysaa wixii yani higher time frame ka ku baratay. So let's go to 1 hour aa tagno. Insha Allah waqtigana soo koobnaa isku dayanaa. So hadda midkan waa sell waaye, sidoo kalena asoo buygana waa la mid waaye oo invert waaye. So sida hadda aa ujeedno, dailygeeni waxaa nala soo buuxiyey change in state deliverygeena. So buy side liquiditygeena waa kaas, sell side liquiditygeena waa kaas oo externalka eh. So marka anaga waxaa tradekan waxaa haysanaynaa ilaa sell side liquiditygan oo kale haysanaynaa, sell side liquidity testigan maalintii lasoo jibiyo waxaa faraha ka qaadanaa. So laakiin maadaama adigu day trader aad tahay, time pricena aad ku trade garaysid, adiga mar walba waxaa waaye 3R ilaa adi risk rewardkaada yaraa iska raadsanaysaa. So marka maadaama oo dailygeena la soo bixiyey, hourlygeena marka aad tagno waxaa fiirinaynaa waxaa ka dhacay haddana hourlygeena. Insha Allah let's see aragno. Oo jeedin hadda daily CISD geena amba change in state deliverygeena waa nala soo buuxiyey. So maalinka marka yani mar walbo maalinka aad trade garaynaysid iyo time and pricekaada mar walbo waa isku yani waa inay isku beegnaadaan. Time and priceka waa is very very important waay. So marka aan aragno. Okay, meeshaan sidaa ujeediin hadda waxaa nooga dhacay haddana waxa loo yaqaano thing meeshaan in equal high inay tahay amba yo swap baa lagu sameeyey, laakiin I think si fiican looma swap gareynin. Sorry, volume saar. Okay, meeshaan marka maxaa ku dhahay? Mar walba A to B ay baxdo suuq oo break of structure oo sameeyo oo displacement lagu sameeyo, waxaa calaamadsanaysaa change in state deliverygaada. So marka laakiin suuqan wilaada meeshan si fiican muusu jebin. Waxaa laga yaabaa order blockan inuu reaction ka sameeyo oo haddana laga sii trade garay meeshan ilaa highgan si fiican looga qaado. So let's see, isla aragno marka ama fair value gapka inuu already fair value gapkan waxaa waaye liquidity grab lagu sameeyey. So order block CE giisa lasoo buuxiyey. So let's see aragno waxa dhaco. Okay, saarabna hadda inoo dhacday oo liquidity grab fiican hadda ayuu inoo dhacay. So waa idin sheegay suuqu mar walba oo imaado PD array uu ixtiraama. Hadda meeshaan discount areadan, discount areagan oo ixtiraamay ilaa waxaa la trade garay sell side liquidity-gan, laakiin CD maxaa la hayay change in state deliverygan weli waxaa waaye waa la ixtiraamo oo lama jebin. So respect lagu sameeyey. So let's see aragno marka. Okay, order blockan la ixtiraam, saa horadii kugu sheegay, order blockan la ixtiraam laga yaaba laga trade gareeyo.
Ilaa internal buy side liquidity aan laga qaado. So internal buy side liquidity waxaa lagu sameeyey waa sweep lagu sameeyey oo hadda si fiican loo jebiyey. Markii hore si fiican maana loo soo jebin. So marka meeshaan hadda waxaa ka raadsanayna entrygeena. So let's see, aragno waxa dhac meeshaan. Maadaama uu one hourka sweep oo dhacay, waxaa tegaynaa 5 minutekeena tegaynaa. So 5 minute wax ka dhacaya fiirinaynaa. Okay, so ujeedin meeshaan 5 minutekeena waxaa maadaama oo dailygana loo joogo waxa loo yaqaano change in state deliverygeena. Sidoo kale one hourkan waxaana loo sameeyey liquidity sweep ama liquidity grab aana loo sameeyey. Kadib last up close candleska oo manipulationkii sameeyey waxaa lagu sameeyey distribution ama displacement lagu sameeyey, sorry, displacement lagu sameeyey oo waa la displace gareeyey. So meeshaan aniga marka waxaa dhanaa shift aa dhahnaa sida caadiga marka entryga qaadanayno ama change of character wax loo yaqaano. So maadaama la ixtiraami waayey fair value gapkan, lama ixtiraamin, disrespect lagu sameeyey, waa la jebiyey. So markaa suuqan anaga waxaa ka fili karnaa waxa loo yaqaano short term short aa ka wadaa, yani waa sell galayn karnaa oo sell ka raadsanayna. So fair value gap 5 minute ka joognaa, 5 minute entry ka qaadanaa. So marka maxaa haysanaa? One daily waxaa haysanaa change in state delivery. Sidoo kale maxaa haysanaa? One hour liquidity grab haysanaa. Sidoo kale meesha maxaa haysanaa? Waxaa loo yaqaano shift, market structure shift ama shift ama change of character ama counter trend break, wax walbo adiga aa u taqaan. Marka terminologygu muhiima. Muhiimadda waxay tahay suuqu in la ixtiraami waayey order blockan meeshan ku jiro iyo sidoo kale fair value gapkan la ixtiraami waayey oo la jebiyey oo awood loo sheegto, sellerska ay awood u sheegteen. Sidoo kale time and pricekaada waa qasab inaad fiirisid xilliga adigu tradekan entry ku imaanayo. So at this moment maxaa joognaa? Marka waa isla fiirinaynaa suuq si kalena haddaa idinku fiiriyo, wuxuu qaaday London high. Waa meeshan highgu oo London samaystay, waa kana highgeedii waa la qaaday oo New York London close markuu dhacayay yani la sweep gareeyey. Sidoo kale one hour sweep ka dhacay. So New York aa noo furmay, New York fair value gapka noo sameeyey. So marka waa calaamadeysanaynaa meeshaan hadda. Meeshaan buy side liquidity no sell side liquidity noogu soo horeey waa London low waaye, oo yani PD arrays kala socdo dhan ina calaamaysatay qasaba. Sidoo kale meeshaan ita Asian low noogu jiro, fiirinaynaa meeshaan Asian low noogu jiro. So marka anaka muhiimaddeenu waxay tahay sida loo ixtiraamay, maxaa la change in state deliverygeena, one hour liquidity grabkaas dhacay iyo jihada suuqa waa u socono. So marka waxaa filanaynaa suuqu inuu noogu laabto fair value gapkaas uu ixtiraamo, waxaan dhan liquidityada dhan uu qaado. So marka calaamadeena short aa soo qaadanaynaa ama sellka. Mar walba anigu fair value gapka CE-giisa ka galaa si stop losskeygu uu yaraado, si haddii madaxiisa kale afkiisa hore haddii ka galo ma badno ilaa highgana. Mar stop loss levelkeygu waa halkaa, waa 14 pip oo igu badan tahay ahaanteed. So marka CE-giisa ka gala numberkaas oo jaalaha ama orangeha meeshaan oo idinka soo qabanaya midigta fiir, waxaa ka galaa numberkaas. So marka targetkeyga intee waa? Anigu marka targetkeyga waxa loo yaqaano standard deviation projectionkeyga ama SDP aa ku fiirsadaa. Waxaa calaamadaysanaa lugtii manipulation ka samaysay aasaan u calaamadaysanaa. Waxaa loo yaqaanaa, maxaa la standard deviation projection. So 1 to zeroge marka ay calaamadaysto, marka ani targetkeyga mar walba waxaa ii ah two minus two minus 2.5. So marka let's see, aragno. Laakiin daily markaa joogto kale, daily targetka waa meeshaan, laakiin anitaan ayaga badan 128.28 waay. So okay, meeshaan 2 to 2.5 kaasaa targetkeyga iyo afkeeda hore. Standard deviationkeygu waa halkaa, waa 2 to 2.5 targetkeyga, yani targetka ku fiirsaa inta badan. So sidoo kale meeshaan liquidity ay jirto London low iyo Asian low. So let's see, aragno fair value gapka sida loo ixtiraamo. Haddii waxaan idinka titiro inaa idin tusiyo un baan rabay. So already targetkeygu waa kaa. So marka waa kaa, aragno marka lacagta finally fair value gapkeena imaaday, reaction yar ka samaysay, way ixtiraamtay fair value gapka. Haddii la jebiyey, that means suuqan waa reversal waaye. Stop loss levelkeygu maxaa waaye? Highgan waaye. Meeqa pip waaye? 10 pip waaye. TP geygana waa 88 waaye, 8.37 risk reward waaye. So let's see, aragna marka sida loo ixtiraamo maxaa lahaye change in state deliverygan oo dailyga iyo one hour liquidity grabkan iyo sidoo kale 5 minute, maxaa lahaye, change of characterkan ama market structure shiftigan, sidoo kale liquiditydan sida loo qaado aan isla aragna insha Allah, saaxiibayaal. So let's see, waa sii deynaynaa. So okay, suuqu wuu ixtiraamay Sidoo kale meeshaan mar walba uu shift dhaco, yani inta tradeka markaa soo qaadatid, mar walba uu shift uu ku dhaco ama break of structure uu ku dhaco, inta la joogo, maxaa lahay, premiumkaada, maadaama suuqu sell ah soo gashay fibkaada, inta la joogo premiumkaada, premium legan ugu dambaysa, inta la joogo premiumkaada trade waa kasii qaadan kartaa. Laakiin mar haddii lasoo galo discountigaada, faraha ka qaadaysaa. So hadda maadaama premiumkeena lugtan ay dhex samaysatay oo already discountkeena ay joogto, faraha ka qaadaynaa. Laakiin meesha haddoo kale fair value gap ku jiro, waxaa qasaba in lasoo ixtiraamo, lasoo mitigate gareeyo inta targetken laga imaanayo, kadibna targetken la imaado. So let's see, aragna marka fair value gapkan haddii la tagay haddii kale. Okay, already targetkeena waa kugu dhacay. So fair value gap inkastoo waa lasoo dhexgelin, si fiican loo soo dhexgelin, saas targetkana waa lagu dhacay. So daily targetkana halkan waaye. So laakiin marka muhiimaddeena waxay tahay anaka lasii aada mayaa lasii aadin SDB geena amba standard deviation projectionkeena mar haddii la gaaro, faraha ka qaadayna oo anaga already targetkeena waa ka haysanaa. So marka saaxiib yaal, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad fahanteen waxa loo yaqaano change in state deliveryga. So marka suuqana saa idiin sheego waa fractal waaye. Haddii wixii monthly ka dhaco, weekly ka dhaco, daily ka dhaco, one minute-ka, one hour-ka, one second-ka, dhammaantood waa ka dhaca. So adigu waxay ku xiran tahay style of trade-ka, yani qaabka adiga u trade garaysid. Anigu marka mar walbo jihada suuqa, yani ani biaskayga, yani mar walba ixtiraama suuqana. Haddii dailygiisa hadduu sell yahay, sell u qaataa, ilaa 5 minute-kan trade ka qaataa. So marka saaxib yaal, soo dhawaada insha Allah. Muuqaalo badan oo kookooban insha Allah inaa idinla wadaago rajeynaya saaxib yaal. Insha Allah muuqaalkan waxaan rajeynayaa inuu wax badan idin tari doono. Marka soo dhawaada saaxib yaal.